Subscribe
to Banadir Fishing and like, subscribe, and comment. Thank you.
Wax effect wax meel.
Effect baa tala u fiican. Haddii walba intaada gymkaadana isticmaalaysaa.
Maxaa kala haysaa?
HPA waa taalaa, Bombay waa taalaa, kulli creatine tarta adiga.
Tana yar fiican.
Qof walba miduu jecel yahay, laakiin intaan isticmaalaa.
Tan hal xabaan qaadanaya. Weyna ma haysaa?
Way taalaa, haa. Waa kuwan kuwa kala brother. Celtic, Masgena, way.
Weyda baad soo kala shaqeeyaan teeda mid bil ihaynaysaa waay.
Waa taalaa mid shaqeynayso.
Hal bila. Koritaankeedana?
Waa fiican yahay iyadana koritaankeeda kulli, haa. One month.
Massage-kana soo shaqeysa iyada?
Tan waa 8 days waa.
Waa 8.
One month tana ugu fiican. Tan qaado.
Serious maska.
Waa one month iyadana.
Waxa ku weynayna.
Haa.
Maxaa ku khasaarta, biyaha mise caano iyo waxaas?
Waxaa marka aad ugu awoodid ama juice ama biyo ama wax aragtida waxaa ku qasanaysaa awoodida.
Tanaan qaadanaya. Tanaan qaadanaya kuwi.
Haa.
Bahashaas way baraysaa sifo. Qiimaha ii sheeg marka.
Tan 8000 aan gadeynaa, laakiin 10,500 kaa siin dhalinyaro ahaan.
Dini aakhir maqanaysin.
10,500.
Aakhir toddoba bixinaa.
15 iska bixin.
Taasna ma iga siin. Taas sifooda rabaa, tan ku hadla sax.
Tan 7500 waaye. Tanna waxaa waaye 3000.
Marka aakhir
Adi 10,500 ay sii kulligood. 10,000 keen hataa maaha.
M-Pesa taa kugu jiro waa diyaar soo maha?
M-Pesa, haa. Agentiga gadaashaa ku qoran agentiga. Hooyo, see tahay?
Fiicnaa.
Caafimaadkaada ka waran?
Alxamdulilah.
Saaka aniga waxaan rabay inaan ka wada hadalno sidii family camal, adiga iyo aabbahay kulli.
Maxaa jiro?
Sababtoo aniga maalin horta off laysiinaya ma leeyahay horta shaqadan. Subax kasta waa kala hayaa. Haddaan xanuunsanahay lagama warqabo. Adiga hooyaday ahayd, waxay leedahay hadhow kaa daba imaana, orod iska sii bax. Maalin kastaba hadhow kaa daba imaanaya ku soconayna hooyo.
Hey, maxaa qabtaa?
Qofka qofka markii familka laga dhalo oo familku ka tirsan yahay, mataqaanaa, waa laga taxadiraa.
Cidda soo adiga wiil
Waxaa la wiilkayga waa xanuunsan yahay, maanta seexo, maanta naso, maanta bal booqasho aad oo qaraabada kala soo salaan.
Oo cidda Wiilka lama ku aragtaa cidda.
Anaga qaraabo ma lihin miya horta?
Soo hadlaysaa adi.
Te meesha hooyada mar waxaa fiican in oo la suubiyo maalin maalin chance in la siiyaa fiican.
Oo aabbaha Aabbaha daaci.
Ani dhalinyaro ah soomaano, dukaanka ma dhex fadhin kari maanta dhan.
Maxaa waxaana waraa maanta?
Waxaan u baahanahay xoogaa inaan midda kale dukaanka waa weyn, soo ma ogid hooyo? Keligii waxaa manage garan kara maaha. Shaqaalaha la qoro oo ay saacideyso aniga ila joogtay garab taagan.
Shaqaale ma dukaanka sugaa
Maalin wiil lama dhalanay sooma, hal gabadhaan la dhalatay. Gabadhan waa inay wax barato oo mustaqbalkeeda ka ilaalinayna, ka talinayna.
Hantida waxay ku fiican tahay qof kale inuu haysto, soo mogi.
Anaa mas-uulka ahaanayo, kor ka haynayo, laakiinse shaqaale oo macnaha meesha jooga loo baahan yahay.
Taas dhib ma laha, Aabbaha laga wada hadli.
Ah.
Ee maanta hadalkaana la soo imaadeen waxaa maxaa waaye? Ma lagu soo dulmiyey gaal?
Ma laysoo dulminin.
Eh.
Sidii liila dhaqmaayaan garan waayo, adaa aabahay sidii ila dhaqmaayaan garan waayo.
Horta aabbaha maaha.
Dee sidii wiilkiisoo kale inuu ila dhaqmaya ahay soomaano.
Soo kulama dhaq.
Ma ila dhaqmo, khayli maalin walbo shaqada aad 8 saac habeenimo guriga 11 saac habeenimo kicinaya.
Dib uu kuu diiday. Ma lacag uu kuu diiday? Lacag uu ku
Marka saas waa waxaada fahmi karinaa meeshan yaalla.
Waxaan fahmi karin maxaa waaye? Maanta wiil dhalinyaraade camal oo intaasoo hanti gacantiisa la gelinayo lagu aaminayo ma jirto.
Ma jirto.
Aabbaha kalsoonida kusi qofka siima Waxaasoo dhan yaa kaala hadlo, waxaa rabtaa ku samaysaa.
Laakiinse laakiin waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, Qofka bini'aadamka si dameer camal looga shaqeeya maaha, mogta.
Ee dameer camal maxaa
Guriga waxaan ka baxaa 11 saac markaa soo sox tukado.
Hantida cidda dhan gacanta lagaa saaray.
Habeenka 4 saac 4 saac habeenimo imaadaa.
Wiilka ciddaa lagaa dhigay. Markaas saan u hadlaysaa miya?
Qof dhalinyaro oo magaalada inuu galo u baahan aniga soo mogi. Xoogaa time saaxiibadiis la soo qaato, soo socdo. Curyaana ku noqonaya meeshan.
Maanta aniga qalad ay fahansiisa.
Yaa waay.
Saa makaa filayn ani. Inaa anigu soo ficiliso halkaan isoo fadhiisato.
Ma hooyo, ani
Waxaan kaa filaya ma haddana waa madaxa waa iga xanaajisay, orod idhaaf.
Ani hooyadii Hooyadaa jeclaa.
Orod, waqtiga waa imaatay, fadhiiso, meeshaad
Wixii aniga aan dareema aan dhibsadayna kuu sheega somaa hooyo. Wixii aan dhibsada haddaan kuu sheegana qalad kuma lihi aniga.
Maxaa u dhibsanaysaa? Ani wiilka lamaan dhal.
See dhibsan kartaa?
Hooyo, inay fahanta isku daya, akhi.
Aniga maanta sidii waxaa iila imaatay miya oo qofaa family ka dhalin oo kale. Aniga adiga gabadhaasa haystaa, wiil kale ma haystaa. Waxaa rabtaa inaad sidii wiilasha nimanka dhalinyarada adiga camal oo banaanaha taagtaagan inaad macna darro banaan ku istaagtaa rabtaa, soo ma? Hayo, ort, waxaad rabto samayn kartaa.
Maya hooyo, hadalkaan ku dhahdaa qalad u fahantay, raali noqo. Ani waxan baan kuu sheegay, waxaan tabanayan baan kuu sheegay, mogtahay? Iga raali noqo hooyo. Ayo hooyo, caafimaad isku waa soo noqonaya.
Xaaji.
Xaaji ciyoora.
Fiicna, see tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Carruurta ka waran sayin?
Waa la fiican yahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka arrimo
Meeshaan aan ka imaaday hadda, iska soo daalay, iska soo ilooga baxsaday. Intaan ka baa waa la odooyo, way moogtahay.
Aad iyo aad.
Ah.
Waxaa rabaa inaa aan arrin yar kaala hadlo.
Maye, ii sheeg, maxaa waay?
Oo reer ku saabsan wiilkeena.
Ah, wiilkeena sanka. Haye.
Marka waxaa waaye wiilka hadda isaga mogta baryahan wuu iska caajisnaa, shaqadaana way ku badatay iyo hal qofna ma awoodo.
Sax.
Marka waxaa rabaa dukaankii iyo xoogaa in laga nasiiyo xoogaa, qofka bini aadam waaye mogta, inuu nasto oo gelin dambe laga nasiiyo ama gelin hore.
Sax.
Maalin walba subaxii ha kaco, aroortii ha kaco, habeenkii ha kusoo taagnaado, wuu daalaya qofka.
Sax.
Isagana maanta waxaa waaye wax xanaaqsan uu ekaabo. Markii dee waxaan rabay dastuurkan guriga yaala in wax laga bedelo xoogaa.
Maya, ma xuma arrinkaas. Laakiin hadda wixii ka dambe horta gabadha caawinayso soo mogid.
Sax.
Gabadheena Ifraaxa caawinayso. Marka laakiin Hadda asaga wiil gurigu ah.
Ifraxna dee waa dumar eego.
Waa wiilka aan dhalnay, aan kusoo fiira dilaacnay, intaas wax soo barnay. Maanta hadduu soo reerka u dulqaadan karin oo shaqada guriga waxba ka qaban karin.
U dulqaadan karin maaha.
Arrinkaas maxaa waa?
U dulqaadan karin.
Sidee marka uu dhihi karaa aniga ma qaban kari? Waa ogay asaga maanta laba u dhashay ilaa iyo maanta dhexdooda anaa dusha soo saarayn, anaga wax u qabanayna.
Dee 20 jir
Shaqada inuu hadda shaqaysto aan ku wareejino, maxuu rabaa inaan shaqaalo qorto oo lacag ku bixiyo asoo ii joogo guriga 20 jir
Shaqaale dee dukaankii markaas waa la yaraa, familka wuu yaraa, maxaa waaye hantida waa yareed, hadda way badataa hantida, soo moogid?
Sax.
Markii dee qof caawiyo u baahan yahay, isaga maba lahan moogtahay, ma shaqaynayo, mana soo taagno. Laakiin hal caawiyo leeyahay, waana tu meesha ku jirto, waa run, qof bini aadan hal qof wax ma qaban karo.
Ma
Adigana meelahaana iska joog joogtaay oo waxaa qaban kartid oo meesha u tegi kartid inaa wax yar aad lasoo fadhiida maahane, maba joogi kartid meesha.
Ama ana hadda wixii ka dambe horta hadda jilba xanuun iyo waxaasaa hadda ugu bilowda qabowgan waxaan.
Haa, dee marka Halka wiil oo isaga camal oo caawiyo.
Iska jiro.
Waa loo baahan yahay.
Waxaa hadda wiil lama qoraayo. Horta arrin kalaaba jirtay, waxay ahayd arrinta habeenkii baad hadlayna, wiilka ilaa hadda umaada sheegin ma?
Maxaa u sheegay?
Arrinkaa kuu sheegaya dee wiilka horta 20 jir oo noqday, sumada garan. Mideeda kalena ani midda igu taagan ay waxay tahay nin 20 jir ah in wax laga qariyo hadhow intuu soo ogaan lahaa way gala fiican tahay, maadaama ana adeer aabiis waa ahay, adeerkiisna waa ahay, mafahant? Anaa soo korsado maanta inta anaa soo ergeysiyey. Marka adiga dhowr mar waa kaala hadlay adoona aan xanaaqin oona dhiig isku kicinin. Waxaan rabay inaa u sheegtid.
Adiga mar walba taas maxaa u sheegtaa horta?
Si uga warqabo.
Taas maxaa u sheegtaa mar walba?
Hadda maya, arrintaan intuu beri ayna qabsanaysaa.
Cunuga aabihiis
Ani mar rabo beri xilli xun inaan noqdo khayr mas-uul inuu Cunuga isku Waxaanan ahayn.
Ka baxa waxaas. Cunugan yaa soo koriyo? Aabo Adiga soo maa mar walba taas baa kusoo celisaa. Ma hadda markuu 20 jir jiro oo wax walba uu kusoo qabtaa hadda rabtaa miyaa inaad dafirto?
Marka Horta runta ani adi unbaa og, soomaada garan.
Iyo Ilaahay.
Waa 20 sanan soo qarinayna arrintaanito, adi dartaa ani madaxa u saartay. Haddii runta laga hadlo, sharciyan ahaan, diiniyan ahaan, diin la cunugan adeerkiis baan ahay, ma fahmino? Nin baa dhalay cunuga ha ahaato. Saa aan ka wadan waxaa waa inaa fahantid, waxaa waa cunuganeeto inuu reerkiisa ogaado, inuu reerkiisa nool yihiin, aabihiis intuu nool yahay, dhibaato inuu noqonaysaa mugta hadhow dhib weyn soo gaara, asaga moraalka ka dhimanaya. Nin weyn 20 jir waaye, intuu banaanka soo maqli lahay rarkaas kuma dhalin, reerkaas ninkaas aabaha maahan, ceebno imale. Ani gabadhaan aan dhalay, gabadhaan ani aan dhalay bas, Ifraaxa aniga aan dhalay, soomaha aabeed ahay, asagana adeerkiisa ahay, wiilkayga camal oo korsaday.
Uma baahni.
Saa hore baalan kaaga qaadin waxaa waaye inaan wiilkan nato aanan dayicin, mana dayicin, hantideedu inaan farta ka saaro ujeedaa. Marka adiga hadalka adoon xumaan u fahmin, wiilkan inaan runta u sheegno ee ila fiican aniga. Marka adiga hadda haddaan u sheegi waynana, maalin unbuu ogaan doonaa.
Hala gaaro.
Maalintaas irtoona waa maalin aan munaasab ahayn, asagana aan u fiicnayn.
Maalintaas ayada hala gaaro. Ee wiilka aniga waxaa waaye inaa aabo u noqotid oo waalidkaada camal iyo maxaa la dhihi jiro oo Adiga inaa dhashay Ifraax camal inaa kasoo qaadaa rabaani ee maahan inaa idhahdid.
Hantidii dhan baa u Laakiin ani runtaan maalin ogaan doono oo aniga ceeb aan soo istaagi doono, aan dadka weji horkeeni doono, aan ka cararaa.
Inaa idhahdid haddaa u dhiibtadna. Ee ma jirto, wiilka annagaa dhalne, annagu nala joogaa, meel ku socdana malaha.
Halkaas ay xanuunayso, aan dhanba qandha ay hayso.
Baryahan dambe xanuunkaada zaaid uu noqonaya.
Gabadheeda Ifraax aawe?
Ifraax iskoolkay jirtaa.
Iwac. Iwac.
Intay soo dhowdahay xawa.
Iwac. Iwac aawa mobilkeyga? Wac gabadheeda, iwac Absalaanna, wac, inaan wada hadalna rabaaye, hantideeda ku wada qori rabaaye. Iwac Ifraax.
Bismillah, imaanayaan caruur, tartiibta bal. Isbitaal ma lagu geynaa isbitaal?
Madax. Isbitaal ma raba, ayagaa igu soo dileenba, daawasa igu wadeen maanta dhawaan dhintee.
Bismillah.
Iwac bal, ha ii fadhin, iwac ilmahayga, iwac.
Sanka wuuba joogay aa horta. Sanka.
Bal bobsi.
Wiilka wuu joogay, gabadhan hadda way imaanaysaa.
Iwac bal, iwac, iwac.
Oo maxay? Sankaaga wuu fadhiyay, hadda banaanka u aad.
Wax jooga ma laha, shaqartooda maqli lahaay. Bal wac. ilmaha xagee aadeen?
Ayo, waxay u Waryaa sanka, xagee aad? Aabbaha tacbaani kaalibar. Soo orod, soo orod, aabbaha tacbaan waaye, waa la fahmi lahaye, bal soo orod. Hay, soo orod. Sanka hoos uu degay, wuu soo socdaa.
Ifraax waa, Ifraax, Ifraax waa, Ifraax waa.
Ifrax teleefonkeeda uu dansanay, isaga markuu imaado laada.
Ah, Wax imaado ma jiro.
Hooy. Aaba, see tahay?
Ah, fiicana, fiicana.
Haye, ma ku qaadaa isbitaal, ma ku geeyaa?
Maya, maya. Maya.
Isbitaal wuu diidan yahay.
Ifraax aawa, Ifraax?
Ifraax imaanaysaa, Ifraax ma acday?
Ma teleefonkeeda u dansanay, mala hadashan?
Maya, hataa waa cinaaye. Aaba, isbitaal aan ku geynayaa, meeshaan intuu daawo ma taala. Aaba, see lagu hayaa? Xagee lagaaga badan yahay horta? Xagee lagaaga badan yahay?
Halkan, halkan, halkan laga haya.
Feeraha. Isbitaal aan ku geeyo. Sug, dhakhtarkaan wacaya, dhakhtarkaan wacaya, sug.
Isbitaal ma rabo, Ifraax iwac, Ifraax iwac.
Ifraaxad ku haysaa.
Ifraax waxba kuma qaban karto, gabar yar waa Ifraax, ka wadha iskuula ku maqan tahay.
Gabadheeda waa.
Anaa wiilkaaga oo joogo.
Ifraax iwac.
Bismillaahi raxmaan.
Ifraaxa ku khafiifaya.
Raxm waa Ifraax waa.
War Ifraaxi, xagee joogtaa? War gabdhaha la socdaa mahane, kasoo tag gabdhaha, soo orda, abaa xanuunsane. 2 daqiiqan ku siinaya bas. Haye.
Maxay sheegtay?
Waa soo socotaa, gabdhaha la socota hadda soo koraysaa. Maxaa kusoo binaa aab marka? Isbitaalna waa diidan yahay, waana xanuunsan yahay.
Wal Ifraaxda ku haya maadookaada.
Ifraax, Ifraax aawe, Ifraax?
Aab, waa taa imaatay Ifraax.
Ifraaxdi aawo?
Waa taa.
Aabo.
Aaba, maxaa ku tahay ugu dhacay? Aaba, maxaa u fiirsanaysa? Ma isbitaal geysiin haddana quraan saartiin?
Odayga wuu diiday in isbitaal la geeya, ka wadhe.
Aaba,
Adigu kugu wareeray, adiga ballah hadal waa dadka hadalkaa yeelaya.
Aaba, nabad isbitaal la geyna gaa teleefonka wacday.
Way,
Isbitaalka wacday.
Waa kir waaya, ani soo minkaga horreyn maanta too.
Hay, isbitaalka waxa
Waa wacay, waa wacay ninka, waa soo
Dhakhtarka wuu diiday de, isagaaba diidana, maxaa lagu sameyn?
Takhtar ma rabo, takhtar ma rabo.
Aaba, maxaa hee?
Maxaa jiro?
Maxaa sameynaa?
Waa tan Ifraaxda, maxaa rabtaa? Maxaa ku
Sameynaa?
Maya, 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 anu waxaan rabaa arrin aan igala hadlo. Dhaxalkaa rabaa inaan qaybiyo.
Oo aaba, dhaxalkaa qabaysa xitaa waa nooshaa, bismillaahi.
Wiilii gabar bas adduunka dhashay, dhaxal qabanaysa maxay tahay? Ma 10 cunugaa dhashay?
Maya, maya.
Aniga gabadha bas waa gabadha soo
Aniga arrin ba adiga lagaa qarinayna ku sheegaa rabaa. Gabadhaan intan arrin sheegaa rabaa. Aaba, ani gabadhaan aan dhalay, ani adig kuma dhalin. Aabaha raadso, hooyadaa waa tan weydi.
Hooy, maxay tahay waxaa la sheegaya?
Ah, gabadha dhaxalkaygana waxaa waaya gabadheeda ku wada qoray. Intaa keliya inta kusoo
Hooy, maxay tahay waxaa la sheegaya?
Warqad soo qor. Waa tan.
Aaba, soo boo ma dhalmiyaade?
Dhaxalkayga waa kana.
Aniga yaa dhala marka, aabahayga waay.
Adiga aabbaani adeerka ahay uu kusoo korsaday, hooyadaa ku dhashay, hooyadaa weydii aabaha.
Hooyo yaa dhala aniga.
Dhaxalkaygana hooyadaa iyo adigaas kale, ma fahanteen? Guri dukaan.
Arrinta ayaantan inaan ka hadlayo had soo
Furaha ka qaado.
Aboowani.
Walaalka, hooyadaa dhashay, ani waa soo korsaday. Dhaxalkayga dukaanka beri subaxi, hantida dhan adigaas kale la soco.
Aaba, inta
Hooyadaana hooyadaana ogo. Aabbo, ahlan kaala dardaarmo, hooyadaa ogo.
Waa maxaa?
Naxariisto. Anaa ku jooga baa, anaa waxba ha ooyin. Hooyana ku joogta, anaa ku joogaa.
Mafrax hoo, iska aamus. Qof walbuu dhimanayaa. Aabba Allah naxariistanaa ku joogaa. Wari adigan kaca meesha kaca oo dadka iskugu wac.
Hooyana, su-aashaan kaa rabo waxay tahay.
Su-aal maa la isweydiiyey?
Familkayga yaa waaye? Ninka waa la duugaya, dhib malaha, adeerkii waa la duugaya, dadkiisaa joogo, laakiin dadkayga yaa waaye? Familkayga yaa waaye?
Waqtiga loo baahnay inaa war furtaa ma tiri.
Maya, hadda ani aabahay rabaa dadkaygana ii sheegtay, familkaygana raadsadaa rabaa aniga. Familkayga u baahnaa inaa helo.
Familkaaga anigu ku sheegaya. Laakiin marka hore waa
20 sano ninkaan u shaqeynayay amaanta dhaxalkiisa ii diiday.
Waa inaa
Dadkayga waa aniga kaliya jira, dadlaan ma aha. Dhul baa iga soo helay aniga.
Dadlaa maxaa ku tahay? See dhulka iga soo hela? Soo kuma dhalin ani.
Maanta ninkan aabanimo ugu tashanaya hadduu dhaxalkayga ii diiday.
Soo kuma dhalin ani.
Yaa i dhala marka? Dadkii dhala ii sheeg.
Waa kuu sheegaya, horta shaqadaada qabso. Inta kale familkaaga waxay ugu dhigeen maxaa ka ogtahay?
Ii sheeg dadkii
Family iska leedahay. Familkaagina aad i xumeeyeen oo isoo rafaadiyeen.
Qofka bini'aadamka Dhulka lagama soo bixiyo, soo ma ogtahay? Dad buu leeyahay, dad buu leeyahay.
Ilaahay ka sokow ninkaan ay jeclaysto ani adiga oo meeshaana keeno intaana gaarsiiso ma ogid. Hanti aad ka hadlaysaa intaa kula soo koriyey, intuu kugu soo tiirita cabeel adiga ma ujeedid. Family aa leedahay, kuwaas family maba la dhihi karee.
Inaan iska dhintaa inaan iska dhintaa fiicneed.
Laakiin hadda inaan kuu sheego.
Maanta dhaxal lii diidi lahaa noo 20 jir ah, wixii aan ku tacadbeelaya lii diidi lahaa, inaan iska dhintaa bii dhaanta, soo maha?
Familkaaga waan kuu sheegay, intay wax kuu tarayaan bal raadso.
Yaa waa? Ii sheeg marka.
Aabaha waxaa la yiraahdaa Xasan Cabdi.
Haye.
Xidigan iyo meelahaas ka maro, laakiin dad walaalihiisa waxaa umalaynaa meeshaan Islii Mall inay ka shaqeeyaan. Meeshaas hadda Islii Mall aad tagtid waa ka helay adeerada kule meeshaas una ka raadinay.
Aabbahay dhibka uu kugu soo biyo intaan la eg maxay tahay markaa iga qarisa aniga?
Dhib weyn uu suubiyey, dhib weyn. Aabaha waa ku sheegay meeshaasuu joogaa, ororayso. Mideeda kale shaqadana qabso horta intaada bixin. Fraaxi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ma soo dhaafi karnaa?
Soo gala.
Abshiro.
Ah.
Haye walaal.
Fiican.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waan ku nabad qabnaay. Alxamdulilah.
Soo tahay eedda?
Waa fiican
Ma fiican tahay?
Abshiro. Horta wiilkan waa wiilkeeni.
Waan Waan
Annagaa dhalnay. Waa wiilkan intaasoo sana aan raadinayni.
Waan gartay.
Oo islaantii Fardowsaad miyaad garanaysa?
Haa, waan garan.
Fardowsaa dhashay wiilkan. Waa wiilkii naloo diiday. Yaan badan aan ku daba jirnay raadkiisa.
Waan
Marka hadda wuu igu imaaday Isliim Mall buu igu imaaday anoo fadhiya soo calaacalaya. Kaasuu igu yidhi waxaa tihiin dadkaygii baa tihiin. Marka saas daraaddeed baan kugu adeerkiisaan ahay, adigana eedadiis aabihiis qabay baa tahay oo baalkii. Marka saas daraaddeed warkii dhammaa inaad u sheegto arrintu meelay marayday.
Aabbaha horta aabba intuu joogaa?
Inta aabbaha Allaha naxariista wuu dhintay.
Ha ismurjinin, annagaa ku dhalnay.
Waxba ismurjinin, annagaa kuu joogna.
Wiilkeenii baa tahay. Marka aabbahana hanti badan buu lahaa oo kaaga dhintay.
Hantidina aday kugu saxiixan tahay marka.
Haa, hantidina aday kugu saxiixan tahay.
Ilaa alaanka Lagu hayaa.
Ah, marka
Maana hanti iyo waxba un baahnayn, anigaa 20 jir oo shaqaysana kara, moogtahay. Waxa u baahnaa aabbahay dadkayga inaa helo bis.
Alxamdulilah.
Haddaan familkayga maanta helena waa alxamdulilah.
Maasha Allah, wiilkeeni baa taa, soo dhawow. Kiis aabbahan uu nagalkaa dardaarmay.
Maya adeer, dhib ma laha.
Marka waa kaas.
Dhib malaha, faamilka waa alxamdulilah haddii Ilaahay noo keeno.
Aabbahay muxuu kala dhalay? Ma rag kale ma joogaan mise keligii?
Carruur badan buu dhalay, kuwa joogay, kuwa jaamacada jira.
Iyo kuwa dibadaha ku maqan. Madina matid adigu, aabbaha wiilal badan oo dhalay. Marka waa kaasaa, hantidaadina waa lagu hayaa. Doolaa yiraana sidaada horeba shaqadaada usii wadan kartaa. Marka waa kaas wiilkayga, soo dhawow.
Insha Allah. Haya adeer, haya.